Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Danan. Waa maalin Khamiis ah, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, Etoobiya ayaa sheegtay in ay qabatay hub sharci dara. Saraakiisha sirdoonka Etoobiya waxa ay u sheegeen telefishinka dowladda Etoobiya in ay qabteen container ka buuxa hub sharci dara ah lasoo marsiiyey dhinaca iyo dekada Jabuuti. Saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in ay rumaysan yihiin in hubkan laga soo dhoofiyey dhinaca Turkiga, islamarkaana ay Etoobiya soo geliyeen kooxa caalami ah oo ka ganacsada hubka sharci darada. Sida laga soo xigtay warbaahinta, hubkan waxaa ku jiray ilaa iyo 18,000 oo bastoladood, waxaana qiimihiisa lagu qiyaasay 13 milyan oo dollar. Saraakiisha waxay ka dhawaajiyeen inay qabteen 24 qof oo looga sheekaysan yahay hubka, laba ka mid ah dadkaasna ay u dhasheen. Wararka qaarkood hoose aynu helayno waxa ay sheegayaan in ganacsatada hubka ee sharci darada ah kasoo dhowsada dalka Turkiga ee malaayiinta dollar ku bixiyey ay tahay kuwa doonaya in wadankaasi Etoobiya qalalaase ay kaga abuuraan, iyagoo fulinaya dilal dalkaasi laga sameeyo. Waxaana 18-ka bastooladood ay ciidamada Etoobiya qabteen ayaa gaar ahaan waxaa loo waday, sida ay sheegayaan, gobolka Oromada iyo sidoo kale Tigreyga, waxaana dhowaanahanba halkaasi ka jiray qulqulato u dhexeysa qowmiyadaha halkaasi wadadega. Waxaana sidoo kale wararka aynu helayno ay sheegayaan in dalka Etoobiya oo la filayo doorasho in ay ka dhacdo sanadkan 2020-ka ay tahay in amnigana uu yahay mid aada u liita. Waa tahay, haatanna waxaynu aadaynaa, saaxiib yaal, dhinaca iyo dalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo duqaymo dhinaca cirka ah lagu dilay ciidan ka tirsan labadan dowladood. Saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii saldhig ku yaala Ciraaq ay ku sugnaayeen ciidamo u dhashay Maraykanka iyo UK lala beegsaday gantaalo. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi lagu qaaday saldhigga Taji oo ku yaala waqooyiga Baqdaad. Ciidamada Maraykanka, sida laga soo xigtay, askari Maraykan ah, qandaraasle isla Maraykan ah iyo askari British ayaa ku dhintay, inkastoo aan weli magacyadooda la faafinin. Xiisada ayaa kacsaneed tanii markii Maraykanku ay duqeyn ku dileen sarkaal sare oo Iiraani ah, waana Qasim Suleimani oo bishii January la dilay. Weerar argudashaha oo Iiraan ay ku qaaday Al Asad waa saldhigga kale oo martigeliyey ciidamada Maraykanka 8-dii January ayaa waxa ay sababtay in ka badan 100 askari oo kaga tegay xanuun dhinaca maskaxda ah oo loo yaqaano TBA. Si kastaba ahaatee, Iiraan iyo Maraykanka ayaa u muuqda in ay xariiq nabadeed ka dhigteen arrimahaasi, islamarkaana ma ay jirin wax rabshado ah oo haatan soo kordhay. War qoraal ah oo kasoo baxay isbahaysiga uu hogaamiyo Maraykanka ee Ciraaq iyo Syria ayaa lagu xaqiijiyay in 18 gantaal lagu garaacay saldhigga, islamarkaana saddex ka mid ah isbahaysiga la dilay. Xilli hore barta Twitterka, afhayeenka isbahaysiga ayaa sheegay in weerarka uu dhacay waqti hore, waxaanu intaa ku daray in la bilaabay baaritaan. Wasiirka difaaca ee UK ayaa sheegay dhacdadii ugu dambeysay: "Waxaan xaqiijin karnaa in aan ka warhayno dhacdada oo ay ku lug leeyihiin shaqaalaha adeega UK ee ka howlgala kaamka Taji ee Ciraaq." Warbixin uu soo saaray ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa lagu sheegay in weerarka uu ahaa mid cabsi leh. Xoghayaha arrimaha dibadda waxa uu la hadlay xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka, waxaana sii wadi doona, ayuu yidhi, la shaqeynta saaxiibyada caalamiga si aan si buuxda u fahano faahfaahinta weerarkaasi foosha xun, ayuu yidhi Boris Johnson. Ciidana ma ay sheegan inaysan iyagu mas-uul ka ahaayeen weerarkaasi, islamarkaana Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska weli ma aysan sheegin mas-uuliyadda cidda leh. Laakiin waqtiyada lasoo dhaafay Washington waxa ay ku eedeysay kooxaha ay taageertay Iiraan Ciraaq in ay qaadeen weeraro kuwan lamid ah. Waxaa jiray warbixino sheegaya weeraro argosi ah oo ka dhaca meelo kale oo ka tirsan xadka Syria Ciraaq, laakiin lama xaqiijinin. Xiisada udhexeysa ciidamada isbahaysiga ayaa sii xoogeysay sanadkii hore kadib markii dagaalyahanada maleeshiyaadka ee Iiraan ee taageerto ay la bartilmaameysadeen ciidamada Maraykanka iyo dad shacab ah dhowr gantaal. Waxaa sidoo kale ee dalka Ciraaq ka dhacay duqeyn dhinaca cirka ah oo lala beegsaday xarumaha maleeshiyaadka iyo saraakiisha Iiraan. Dabayaaqadii December, weerar lagu qaaday saldhig military oo Ciraaq ah ayaa lagu dilay nin qandaraasle ah oo Maraykan ah. Maraykanku waxa uu ku eedeeyey maleeshiyaadka awoodda badan ee Kataa'ibul Xisbullah waxay duqeyn cirka ka fuliyeen saldhigyadooda galbeedka Ciraaq Bariga Suuriya oo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 dagaalyahan. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaa markaa kadib waxaa soo weeraray dad badan oo mudaharaadyaal ah, waxa ayna Madaxweyne Trump uga digay Iiraan in ay kaga bixi doonto qiimo aada u weyn. 3da January, Trump waxa uu ogolaaday duqeyn ka dhacday gegida diyaaradaha ee Baqdaad in lagu dilo Suleimani oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka, islamarkaana naqshadeeye u ahaa siyaasadda Iiraan ee Bariga Dhexe iyo hogaamiyaha Kataa'ib Xisbullah Abulmahdi Almuhandis. Waxaana weerarkaasi kadib kacay xiisad aada u ballaaran oo duniduba cabsi weyn ku abuuray. Haatana dhinaca Ingiriiska ayaan, saaxiibyaal, jilecina. Wasiirka caafimaadka Ingiriiska ayaa laga helay xanuunka corona. Wasiirka caafimaadka dalka Ingiriiska Nadine ayaa sheegtay in laga helay xanuunka corona, cudurkaasi oo haatan laga daaweynayo. Nadine ayaa sidoo kale xildhibaankii ugu horeeyay ee laga helo xanuunkan ayaa sheegtay in ay qaaday tallaabooyinka lagamaarmaanka ah ee loogu talagalay, gurigeedana ay isku karantiishay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan lix qof oo dalka Ingiriiska ay u dhinteen xanuunka, halka 382 ku nool Britainna uu haleelay xanuunkaasi. Qofkii ugu dambeeyay ee u dhintay xanuunka corona ayaa ahaa oday 80 jir ah, markaasi horeba dhulyaal ahaa. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka ee Britain ayaa sheegtay in ay sare u qaadayso heerarka baaritaanada xanuunka corona, maadaama ay sare u kacayaan dadka uu ku dhacayo caabuqaas. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in maalintiiba 1000 qof laga baari doono ee xanuunka corona. Wasiirka waxaa kale oo ay sheegtay in hay-adda caafimaadka ee England ay haatan bilowday in ay raadiyaan dadkii ay la macaamiishay ama ay la kulantay iyo shaqaalihii ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka ay madaxda ka tahay. Waxaa intaa ku dartay in ay ka walwalsan tahay hooyadeed oo 84 sano jir ah, haatana qufacaysa, taasoo loo malaynayo in ay qaadsiisay xanuunka. Ilaa iyo hadda lama oga inta qof ay qaadsiisay xanuunkaasi iyo shirarka ay ka qayb gashay. Wasaaradda caafimaadka oo ay hogaamiso waxa ay xaqiijisay in Khamiistii lasoo dhaafay laga helay astaamaha xanuunka, xilligaas oo ay booqatay aqalka looga arrimiyo dalka Ingiriiska ee Downing Streetka, waxaana halkaas ay kula kulantay ra-iisul wasaare Boris Johnson. Ilaa iyo hadda lama oga in xanuunkaasi uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha laftigiisa, in kaloo haatan lama oga xitaa in la baaray in kale. Siyaasiyiin kale ee la kulmay haweenadaas ayaa haatan lagu wadaa in la baaro xanuunka corona. Waxaana dareemi karaa sababta ay dadka walwalsan yihiin xanuunka. Waxaan samayn doonaa, ayay tiri, wax walba oo karaankayga ah si looga shaqeeyo badqabka dadka, ayay tiri. Dalka Britain ilaa iyo hadda waxaa laga sameeyey 25,000 oo baaritaan, waxaana saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi ay sheegeen in ay ka shaqeynayaan sida ay ula tacaali lahaayeen haddii kiisas hor leh ay soo baxaan. Xanuunka corona dhaqaalaha adduunka keliya ma uusan saameynin, waxaa kale oo lagu soo waramaya in sidoo kale saameyn ku yeeshay ciyaaraha kubadda cagta. Maalinta Arbacada ee shalay waxa uu ahaa qorshaha in ay wada dheelaan kooxaha Man City iyo Arsenal, kuwaasoo u ballansanaa ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska, balse ciyaartaasi waa la baajiyey. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii looga gaashaaman lahaa faafitaanka cudurka oo faraba-an ku haya dalalka badan ee caalamka. Sidoo kale, milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Olympiacos, Evangelos Marinakis, ayaa isana laga helay xanuunka corona. Dadka caanka ee cudurkani saameynta ku yeeshay ayaa haatan aada usii badanaya. Haatanna dhinaca dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hakiyey dhammaan duulimaadyada Yurub tegi jiray Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in xayiraad dhanka socdaalka uu kusoo rogay dadka dalkiisa ugu imaanaya qaaradda Yurub. Arrintan ayuu madaxweynaha ku sababeeyey sidii looga gaashaaman lahaa faafitaanka cudurka corona. Khudbad oo si toos ah telefishinada uga jeediyey ayuu ku sheegay in muddo 30 cisho ah la hakiyey dhammaan duulimaadyadii Maraykanka uga imaan jiray Yurub. Xayiradahaas ayuu Trump ku sheegay inay tahay mid adag balse loo baahan yahay. Waxa uuna intaa raaciyay inaysan ku ekayn oo keliya dalka Britain oo xanuunka faraba-an ku hayo, balse dhammaan dalalka kale ee Yurub ayuuna xayiraadaasi saameyn ku yeelanaya. Dalka Maraykanka 135 kiis oo xanuunka corona ayaa laga xaqiijiyay, halka 38 qofna ay cudurkani u dhinteen. Si loo joojiyo in kiisas cusub ay dalkeena soo galaan, waxaana keenay dhammaan duulimaadyada inooga imaada Yurub, ayuu yiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xayiraadan ayuu sheegay inay dhaqan geli doonto habeenka Jimcaha. Madaxweyne Donald Trump waxaa dalalka Midowga Yurub uu ku eedeeyey in ay ku guuldareysteen in ay qaadaan tallaabooyin looga gaashaaman karo xanuunka si lamid ah Maraykanka, ayuu yiri.
Waxa uu hadalkani jeediyey saacadun kadib markii dalka Talyaaniga, oo ah dalka ugu badan ee xanuunka saameeyey ayuu Yurub marka laga soo tago Shiinaha, oo ku dhawaaqay tallaabooyin dheeraad ah oo wax looga qabanayo xanuunka. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in la xayirayo dhammaan dukaamada wax laga iibsado marka laga reebo kuwa raashinka iyo daawooyinka. Maraykanka waxaa sidoo kale sheegay in xayiraada sidoo kale saameyn doonto ganacsiga iyo badeecadaha Maraykanka uga yimaada Yurub. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay lacago amaha oo la siin doono ganacsatada yaryar ee uu saameeyey xanuunka, waxaana aqalka Kongareeska uga baaqay in ay meel mariyaan qorshe canshuur dhaaf ah inta lagu guda jiro saameynta xanuunkani. Balse arrinta ku hoos qarsoon ayaa waxa ay tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump awalba qaati uu ka taagnaa dalalka Yurub ganacsiga kala dhexeeyo, iyagoo wadamo qaarkood sida Faransiiska oo kale awalba ka dhexeysay xurguf dhinaca ganacsiga ah, iyadoo la xiriirta arrinta dhoofitaanka biraha Maraykanka loo dhoofiyo iyo ganacsiyada kale ee yaryar. Waxaana haatan ay noqonaysaa fursad uu madaxweynaha dalkaasi go-aano kale oo dhowr ah uu kusoo saaro. Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka waxay sheegeen in guud ahaan Maraykanku uu ku yaryahay xanuunka corona, balse walaaca ay qabaan uu yahay kiisas cusub oo dhowaan la xaqiijiyey. Dadaalo lagu xakameynayo xanuunka ayaa ka bilowday Maraykanka. Ciidamo military ayaa loo daabulay magaalada New York City, halkaasoo la sheegay inay ka mid tahay meelaha uu xanuunka ku faafayo. Ciidamadaas ayaa raashin iyo waxyaabo kale oo asaasiga u qaybinaya dadka lagu amray in guryahooda ay ku nagaadaan. Sidoo kale barasabka Washington ayaa mamnuucay in dadka ay soo yimaadaan goobaha dadweynaha. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay masiibo safmar ah oo caalamka dhan maraya, waxaana haatan cudurkan uu noqdo mid dadku ay aada uga baqaan. Saaxiibayaal, barnaamijka Dunida Danan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka.